Sheegin oo dhaare Somaliland dadka la yidhaahdo in anagu dhulka ku dari doono.
Ko.
Cabdiraxmaan Ciro hadalkaas wuu la yaabay.
Haye.
Ayagoo nimanka meesha loo xaarxaarayo oo weli loo diyaarinayo ayaa waxaa bilowda laleeyahay cabsi oo Ciro hadda waxaa leeyahay war meelaan ku dhuunto walba godka hoos dhulka hoostiisa halay bilaabo. Ilan waxaa waye koofiyadda dhulka hoostiisa ku jirtaa mogta.
Ha, saas weye.
5 milyan aan shaqaysanin oo ilaa hadda bil ka badan Dhulka ku jirto.
Waa dhul ku jirta.
Marka dee Somaliland dee intooda maxaa dhul looma banayn karee, kolba inta kale waa iska qex doontaa, laakiin Ciro godow ku dhuunta in loo sameeyo waa. Midda kale, Ciro wuxuu ku socdaa afar gaadiid ah oo koofiyaddarta ay siisay oo kaamirooyin internet ku xiran yihiin.
Ko.
Meesha uu maraya lala socdo, waqtiga la rabo la dili karo, wax yar haddii laga dareemo hawada laga saari karaa. Aa loo dhiibay.
Sax.
Marka dhulkan caadiya loola wareegay Somaliland, maskaxiina loola wareegay. 1000 askari oo la rabay in lagu soo tababaro koofiyaddarta Addis Ababa laga celiyay, sirdoonka Soomaaliya ka celiyay oo yidhahda 1000-kaas askari meesha ay ka dhoofaan Etoobiya xiriirkan u jaraynaa.
Haye.
Sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya xiriir sameeyey, waa la celiyey ardaydii, dhalinyarada waa la celiyey.
Sax.
Waxaa lagu celiyey Hargeysa. Hadda Hargeysa xero kamid a ku jiraan. Marka nimankan waa fogaadeen. Haddaad tagto wadamada qurbaha xataa waa arkaysaa ayagoo taageeraya koofiyaddarta oo dhahayo Iran allaha jibiyo, dhibkaas saan waaye, kan dhahay meel kasta.
Zaid.
Awalna waxay dhahayn laftinagaa iyo Etoobiya ka daba ordayeen, maantana halkaasay marayaan.
Meel ka fog bay sii heleen.
Maalin meel kasi meesha meel kasii fog ayay gaarayaan. Marka ana waxaan leeyahay duqeyntan hadda lala rabo Soomaalida dhan way saameyn doontaa, khaasatan reer waqooyiga aad u saameyn doontaa, dhulkoodana burburi doonaa, dadkana waa barkici doonaan. Koonfurtii ay qadaadweynta ku sheegayeen iyo yamyamti ayayna u tegi doonaan ugu dambeyn, waana la arki doonaa.
Aad baa masan tahay. Dhankan kale ee ka warran asaga dowladda Soomaaliya waxay ka saaraysaa digniino iyo wayna ka hadleen.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan idaacadda Aljazeera, wuxuuna sheegay inaan marnaba loo ogolaan doonin inay halkaasi saldhig ka samaysato dowlad ajnabi ah.
Sax.
Soomaaliya wuxuu yidhahda looma soo waaridi karo dagaal ka jira Bariga Dhexe.
Ko.
Soomaaliya dagaalka Bariga Dhexe kuma jirto, mana qusay uu yidhahda.
Sax.
Marka ma dhici karto yidhi in saldhig halkan inta la keeno dagaalka anaga naloo soo waarido, cid yeeli karta ma jirto dhah.
Sax.
Ha, marka Jabuuti aba hadda ka baqayso in la
Digniino xoogan oo ka imaanaya dhankaasi Xuutiyiinta, iyagoo weliba hanjabaad aad u xoogan usoo dirayo dhankaas iyo saldhigga lagu sheegay in laga hirgelin doono Berbera. Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay ka hadashay arrintaa iyada ah iyo weliba dhibaatada ka imaan karto haddii halkaasi ay soo degaan dooxatadii, isla markaasna dadka Soomaaliya dhibaato badan ay soo gaadhi karto. Waan falanqeyn doonaa. Mareykanka markii ugu horreysay wuxuu qirtay in maraakiibtiisa iyo weliba diyaaradihiisa dagaalka in dhibaato xoogan ay soo gaartay. Markabkii maraakiibtii ugu waaweynaa sida Abraham Lincoln in dhibaato soo gaartay, isla markaa hadda Mareykanka u jihaystay gudaha dalka Mareykanka, gaar ahaan California. Cabsiba ka jirta oo laleeyahay Iran ayaa beegsan doonto. Barnaamijka waxaa ugu weheliyo saaxiibkay Gooni la falanqeyn doona iyo doctorshada labaduba. Haddaan ku bilaabo Gooni, marka ugu horeyso iyo weliba hanjabaada ka imaaneysa dhankaas iyo weliba Xuutiyiinta iyo saldhigan laga hirgelinayo Berbera.
Bidhaano, horta waa mahadsan tahay. Saldhiggii ugu weynaa ayaa laga xaarxaarayaa meel markaasi Berbera u jirta 100 kilomitr, waxayna ka xigtaa dhanka Bulxaar ama Jabuuti, dadka u fahmi karaan halkaas. Marka waxaa laleeyahay waa meel muhiima, istraatiiji ah. Dadka marka reer Somaliland wax dana maugu jirtaa? Waa maya. Reer Somaliland ictiraaf sheega, 10 ictiraaf haddii la siiya xataa, in dhulkoodii maanta lasoo dejiyo koofiyaddarti ee ayaga lasoo duqeeyo oo dadkoodii la laayo, dana uguma jirto. Waxaa ka daran fikirka beesha Isaaq ciyaarayaan, waa fikir aada u fog.
Ko.
Markay 100 kilomitr Berbera dhanka Jabuuti ka xigta soo siiyeen, waa Ciise iyo Jabuuti iyo dadkan kale.
Xaggaas ha.
Baasha horta ha ku bilaabato waay. Naarta halkaas horta kow ha laga cabo.
Ko.
Laakiin Berbere ma nabadgelayso. Saldhigan meeshaan hadda waxay hoos tagtaa Berbera. Marka ama 100 kilomitr ha u jirto ama ya u jirin, Somaliland dhulkan ku dareen.
Waa isla Berbera, waa isla Somaliland.
Isla Somaliland waay. Cabdimalik Alxuuti oo ninkii hadda aabihiis uu sameeyey nimanka Xuutiyiinta ayaa hadlay. Wuxuu yidhi annaga gantaaladeena oo noo rikiban yihiin, Eeraanna cid ha taageerinana ma dhihi karto.
Ko.
Meel alla meeshii dhawaq ka soo yeero ama koofiyadar saldhig ka dhigato, anaga dukum daakuman ka dhigana oo u sheegin oo dhaare Somaliland dadka la yidhaahdo inaan anagu dhulka ku dari doono.
Ko.
Cabdiraxmaan Ciro hadalkaas wuu la yaabay.
Haye.
Ayagoo nimanka meesha loo xaarxaarayo oo weli loo diyaarinayo ayaa waxaa bilowda laleeyahay cabsi oo Ciro hadda waxaa leeyahay war meelaan ku dhuunto walba godka hoos dhulka hoostiisa halay bilaabo. Ilan waxaa waye koofiyaddarta dhulka hoostiisa ku jirtaa mogta.
Ha, saas weye.
5 milyan aan shaqaysanin oo ilaa hadda bil ka badan Dhulka ku jirto.
Waa dhul ku jirta.
Marka dee Somaliland dee intooda maxaa dhul looma banayn karee, kolba inta kale waa iska qex doontaa, laakiin Ciro godow ku dhuunta in loo sameeyo waa. Midda kale, Ciro wuxuu ku socdaa afar gaadiid ah oo koofiyaddarta ay siisay oo kaamirooyin internet ku xiran yihiin.
Ko.
Meesha uu maraya lala socdo, waqtiga la rabo la dili karo, Wax yar haddii laga dareemo baa hawada laga saari karaa, aa loo dhiibay.
Sax.
Marka dhulkan caadiga loola wareegay Somaliland, maskixiina loola wareegay. 1000 askari oo la rabay in lagu soo tababaro koofiyad Addis Ababa laga celiyay, sirdoonka Soomaaliya ka celiyay, oo yidhaahda 1000-kaas askari meesha ay ka dhoofaan Etoobiya xiriirkan u jarayna.
Haye.
Sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya xiriir sameeyey, waa la celiyey ardaydii, dhalinyarada waa la celiyey.
Sax.
Waxaa lagu celiyey Hargeysa. Hadda Hargeysa xero kamid a ku jiraan. Marka nimankan waa fogaadeen. Haddaad tagto wadamada qurbaha xataa waa arkaysaa ayagoo taageeraya koofiyad jarta dhahayo Iran allaha jibiyo, ee dhibkaas saan waayo, kan dhahay meel kasta.
Zaid.
Awalna waxay dhahayn laftinagaa iyo Etoobiya ka daba ordayeen, maantana halkaasay marayaan.
Meel ka fog bay sii heleen.
Maalin meel kasi meesha meel kasii fog ayay gaarayaan. Marka an waxaan leeyahay duqeyntan hadda lala rabo Soomaalida dhan way saameyn doontaa, khaasatan reer waqooyiga aaday u saameyn doontaa. Dhulkoodana burburi doonaa, dadkana waa barkici doonaan. Koonfurtii ay qadaadweynta ku sheegayeen iyo yamyamti ayayna u tegi doonaan ugu dambeyn, waana la arki doonaa.
Aad baa masan tahay. Dhankan kale ka warran asaga dowladda Soomaaliya waxay ka saaraysaa digniino iyo wayna ka hadleen.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan idaacadda Aljasiira, wuxuuna sheegay inaan marnaba loo ogolaan doonin inay halkaasi saldhig ka sameysato dowlad ajnabi ah.
Sax.
Soomaaliya wuxuu yidhahda looma soo waardi karo dagaal ka jira Bariga Dhexe.
Ko.
Soomaaliya dagaalka Bariga Dhexe kuma jirto, mana quseeyo yidhahda.
Sax.
Marka ma dhici karto yidhi in saldhig halkan inta la keeno dagaalka anaga naloo soo waarido, cid yeeli karta ma jirto dhah.
Sax.
Ha, marka Jabuuti aba hadda ka baqayso in la duqeeyo, saldhigii Maraykanka idinka qaada ka taagan tahay.
Aada weyn.
Marka wuxuu yidhi anaga mid kale intana loo soo daro noogula soo daro Annaga targetkaas ma samayn karno.
Ma yeeli karno. Haye.
Arrin ay Soomaaliya ogoshaana ma jirto, xiriirka caalamigana ma ogolo. Haddii ay ku xadgudbaan oo dhaa koofiyad wuxuu dhahay shuruucda caalamiga isla tigsanaya inaysan ku xadgudbaan u sheegaynaa, digniinka ma dambeysana waa bixiyeen. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Doctor Shadow, Maraykanka wuxuu qirtay inay jab soo gaaray maraakiibtiisa, in mataqaana waxyeelo soo gaaray maraakiibta waaweynaa ee aadka ugu faani jiray, diyaaraddii mataqaanay hawada diyaaradaha shidaal kusiin jirtay lafteeda waa Ciraaq kusoo dhacday. Marka dagaalkii waxaad moodaa in uu sii cuslaaday oo ilaa haddana aysan jirin cid guul toos ah sheegan kartaba.
Waa dhab, Bidhaan, saad sheegtay, Maraykanka jab weyn ayaa kasoo gaadhay. Abraham Lincoln markabkaasi waa cararay, hadda Maraykan iyo toos ugu laabtay, waa ku guuldaraysay howlgalkiisii. Dee waana la weeraro, waa la burburiyey, khasaarihin hadda ay qirteen. Sidoo kale saad sheegtay, diyaarad muhiim u ahayd Maraykan oo hadda weli baadigoobkeedii oo ay socoto, oo Maraykanku ay iclaamiyeen baadigoob toos ah sin diyaaraddaasi aan loo helin maaragtay qalabkeeda qeybo ka mid ah.
Ko.
Hadday u helaan nimanka way samaysanayaan.
Aada weyn.
Diyaaraddan ayagunbaa haya in laga helo wax ka mid ah.
Xitaa Ruushka ka faa'iideysanay.
Ha, dowlado badan baa ka faa'iideysanaya, way baadi goobayaan baa liyi meesha ku burburto dhan. Waxaa la sheegay inay diyaarado badan ay dul hayaabayaan oo si maaragtay loo ilaaliyo. Howlo waaweyn baa socda. Maraykanka jab weyn baa kasoo gaadhay, si uu hadda dagaalka ee uga baxana ee uu garan layahay. Nimankii Iiraaniyiintana Bidhaan way soo laba kacleeyeen maanta. Waxyaabaha la yaab kale ay dhigeen waxaa ka mid ah inuu madaxweynihii ninkii dee ina Ayatullah hogaamiyihii iyo madaxdii dhannayd ee dalka inay kasoo baxeen dhulka hoos Oo maanta magaalada bartameed ay shir jaraad ku qabteen.
Mujtaba Ko. Haye.
Waxaa soo baxayba madaxweynihi baa soo baxay, ninkii baa soo baxay la doortay aabihii dhaxlay ayaa soo baxay.
Ha, si fiican.
Fagaaraha meesha xurriyadda halkaasuu ka istaagay.
Haye.
Wuxuu yidhi 1 milyan oo qof ka badan baan la hadlayaa buu yidhi. Anu god kuma jiro, wuxuu yidhi shacabkaygan ku dhex halgamayaa maanta, bal waxa soo tuuraan buu yidhi.
Haye.
Banaanka ayuu maanta iskeenay isagoo dadkii la hadlaya oo qorigiisa haddana wata, qori baa garabka ugu jira.
Haye.
Muuqaalkaasay warbaahinta Iiraan maanta baahisay, waxayna sheegeen inayna gabaad ku jirina maanta ay dhufayska ay dadkooda ay la dareen yihiin.
La daran yihiin.
Marka
Laakiin de arrintaas aad baa loogu fiican yahay, because de hadda nimankan Confederate waxay ku guuleysteen waxaa kamid ah inay dhulka hoostiisa ku jiraan, madaxdooda la arkeynin. Haddii madaxda laga dilay dhibaato wey. Marka haddii aabihii uu diiday inuu dhul hoostii galo, dee isaga inuu galaa fiicnaan lahayd si aan loo dilin.
Isaga Wuxuu yidhi ma galaya aniga.
Ko.
Walaa aabahay meesha ku jira, anu banaankaan taaganayo, banaanku iskeenaa weli maanta yuu keenay, yuu yimid oo shir jaraa'id uu ku qabtay oo dadka dhan ay daawanayeen maanta oo toos loo taminayay.
Haye. Haye.
Marka raggan warkoodu wuu cad yahay, Maraykan maana tegay u badan marka ugu dambeysa. Okay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaan kusoo afmeerin la wadaaga